Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii Febraayo 2026-dii, waxaan halkan xafiiska degmada Beledweyne ku qabanayaa shir jaraa'id aan uga hadlayo xaaladda abaareed ee ka jiro degmada Beledweyne, guud ahaan dalka Soomaaliya. Saad ka warhaysaan, dalka Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad aad u adag oo ah xaaladii u adkeyd ee bulsho ay wajahdo, oo ah xaalad abaareed. Waxaa saameyn ba'an ku yeeshay bulshada ku nool ee ku dhaqan miyiga iyo sidoo kale haddii aan lahaayeen beeraleydii oo xaqiiqdii dalagii iyo noloshii wixii beeran lahaayeen ee saameyn ku yeelatay xaaladda roob yarida iyo abaareed. Waxaa ogtihiin xilliyadii roobabkii waa lasoo dhaafay, qaar inta badan maysan di'in sanadkan roobab ku filan ama roobaba ma di'in, waxaana saameyn ku yeeshay in abaar ay saameysay. Waxaa ogtihiin magaaladan Beledweyne waxaa jooga barakac aad u fara badan oo kasoo barakacay dagaaladii kooxahan khawaarijta oo ay dib ula wareegeen deegaano oo ugu horeyso degmada Maxaas iyo degmada Moqokori iyo qaar kamid deegaanadii kasoo barakacay. Sidoo kale haddana waxaa barakac kale xaqiiqdii soo wajahay bulshada abaaraha saameysay, oo qaarkood inta badan kaalmkii magaalada xarumihii barakacyaasha ay joogaan, qaarna bulshadii ayay waxay ku yihiin dulsaar. Waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iideysto baaqiga bulshada reer Beledweyne inay marka hore isku gargaaraan, intooda wax haysatana bulshadu ay la gargaaraan. Sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dalka Soomaaliya in bulshadan intay karaankooda wixii lasoo gaari karaan lasoo gaaraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay magaaladan Beledweyne iyo gobolka Hiiraan in ay naftooda kaalintooda ay qaataan, ay bulshadooda ay garab istaagaan. Waan u mahadcelinayaa xildhibaanada xaqiiqdii bilaabay biyo dhaaminta deegaanada hoostaga ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Beledweyne ka bilaabay biyo dhaaminta. Xaqiiqdii waxay muujiyeen dareen ah in ay bulshadii ay matalayaan inay la damqadaan, in ay kasoo baxaan matalaadii bulshadu ay ka rabtay. Waan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan u baaqo ganacsatada Ilaahay waxa uu siiyey kasoo jeeda degmadan iyo guud ahaan gobolka in ay naftooda bulshadan gargaaraan, inaan la sugin hay-ad intii wax keen laheyd, annaga aan isku gargaarno. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabelle waxay ku sheegtay in ka badan 1,200,000 oo qof inay wajahayaan xaalad cunno yari ah. Sidoo kale in ka badan 300,000 oo caruur ahna ay wajahayaan xaalad nafaqa darro ah, oo xaqiiqdii nafaqa darro aad u daran ah. Waxaa ogtihiin abaartu markay dhacdo waxyaabaha u badan ay saameynta ku yeelato waa cunno yari iyo biyo yari, oo sababto biyihii roobabkii iyo daahi waxay sababaysaa in biyo yari. Magaaladan Beledweyne oo ogtihiin waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo inta badan bulshadu biyaha ay ka helaan, iyo sidoo kale ceelal oo biyaha maxaa la dhihi jiray laga helo. Inta badan way gureen, webigiina waa ogtihiin waa guray oo uu dhammaaday biyihii marayay. Ceelashiina sidoo kale way gureen, waxayna sababtay xaalad biyo yari ah. Iyo sidoo kale biyihii yaraayna oo hadda webiga ceelasha laga helaana kuwii yaraayna inay noqdaan kuwa wasaq ah oo bulshada cudurro badan u keeno. Iyo sidoo kale waxay sababtay in sicir barar biyaha ah ceelasha ah inay keeno, sababtoo ah biyo yari hadday dhacday intii yareedna in sicir barar uu ku dhaco, oo laga yaabaa shalay qofka xaalad markay caadi ahayd biyihii intuu ku iibsanaya in afar jibaar in lagu iibsado. Waxaan bulshada reer Hirshabelle iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaa inay isku gargaaraan. Waxaan aad u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle xaqiiqdii guddi abaareed sameeyey, guddigaas oo ka kooban golo wasiiro ah, oona dhowaan aan rajeynayna inay ka bilaabaan biyo dhaamin iyo gargaar ay ka bilaabaan degmooyinka dowladda Hirshabelle oo ay ka mid tahay degmada Beledweyne. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle in khasnada dowladda uu si hordhac ugu bixiyey lacag gargaar ah oo uu talagalay bulshadaas la gaarsiiyo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in nafteeda ay noqoto joojin. Waxaan rabaa inaan halkii baaqiga kusoo gunaanado bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Beledweyne iyo qof walba Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa xaaladda lagu jiro xaqiiqda waa xaalad adag, iyadoo bil Ramadaan bil cibaade ay tahay, inaan dhammaanteen aan isku gargaarno, inaan Ilaahay barano, inaan maxaa la dhihi jiray aan roobdoon iyo alla barya ah la sameeyo. Waxa ugu wanaagsan oo la sameyn karo maxaa waaye in Ilaahay la baro, sababtoo ah Ilaahay asaa risaaqa, asaa dadkan maxaa la dhihi jiray abuuray, asaana dadkan quudinaya. Hay-adaha iyo inaan iscaawinno waa sax, laakiin waxaa ka weyn inay Rabbiga dadkan abuur dhammaanteen inaan u laabanno, Ilaahay barano, is cafino bishaan barakeysan oo bil cibaado ah oo bil baraka ah oo bil naxariis ahna inaan ugu faa'iidaysano oo aan roobdoonnadii la yaqaanay iyo alla barigii la badiyo. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay abaarta naga saaro.